Xinif ayaa halkaa waxaa u dhowaa geed weyn weyn oo mirimiriya. Ninkaas halkaas maqaaxidaana reerkooda furinka iyo shaah iyo waxaa isku cabay. Nin weyn weyn geedkaa weyne mirimiridaabuu dabada geliya. Wasanqalaa banqajey banqaja siduu saa u leeya gobol ku dhaamsi kuurda taga halkaa intuu wax ka soo cuno. Halgankii intaasoo kaga qayb gala. Na banqajey banqaje naya hego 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 kaartada ku celi. Anigu waxaan la yaaba ina Xaaji Xasan Geelle masaakiintaa yaree reer Biniin ee uu soo lugooyey ee xabadda furinkaa Dhulbaanta ka dhiman doono. Bal waxaa Burco reer Biniin oo intuu kaa kaxeeyey ku geeyey gobli, Ilaahay baan kugu dhaariye, miyaadan hayn cayn baxaysa oo lay nuurin adoo arkaya. Axmed Faaraxna cuqdad bay ku wada qanaan, wallahi dhabarkeeda ka hortaagaya wax badan baanu weliba anigu yaa ogaade yaa. Markaa waxaan idin leeyahay, bal kursi Habar Awal ay dhiigga Axmed Faarax intay qubto ugu fadhiisataynu eegi. Been idiin sheegi maayo, Solomadowna Wacays Aadan keliya ku filan oo wallaahaya galgalla waa yaali. Bal reer Biniino waxaan kaa keenay Nasiye iyo Faraskabood cayn baxaysa miyaadan aadan ahayn? Way labadeenu isaguna xitay markii la xumbaynayay maad joogin. Marka anigu hor fadhiyey, wallahi xabad reer Biniin nagula joogay Abakar Axmed, Maxamed Axmed Didoon, Cabdi Xildiid Xaad, intayadaasaan nahay. Xabad Rooblaayna kuma jirin iyo xabad Saalex. Yaa beenta loo sheegaya? Solomadowna Cidagale iyo Habar Yoonis bay la deganaya wisaguna maaha. Dadku waa maanaan dhiman, maanaan dhiman, weli waa nolla. Ina Dhuxyaro kuwaaga barbaraqsayn adeergee haddaad lugjii tahay baha wal haddaad u shaqaynayso, wallahi ina abtidoongelay 7 casho hurra ma siiyo nooleo kaa geliyey. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog, waxaan kaa hortaagnahay hadaan soo joog. Nimankii Garxajisna saasay u daawanayaan nabaddii ay ku dhawaaqeen. Weli gogasheedii baa la sugaya, gogashii baa la sugayaa, gogashii baa laydinka sugaya. Nimankii Absamana u yeedha halkaa nabadgelya leh. Dhulbaantayna daah, waxba yeynaan ku walaac candhuuftiina dubiloq fiqishini baa inaad la socda habarteed bay ka tahay. Ma aha ninkani ninkii aynu naqaanay. Horena waan idinku sheegay, nimaan Dhulbaante garanayn unbaa nacnac la doonta, nacnac la Solomada waa ogyihiin. Wallaahi Solomada way wada baktiilaya haddaanay Dhulbaante darisahayn. Wallaahi baan idinku idhi, dhoobiyaal bay ahaan lahaayeen wada caydha haddaanay Dhulbaante ku noolayn oo wallaahi anigu soo ma ogi. Soo anigu meesha maan dejin. Niman Sacad Yoonisa soo qaxiyey saa iminkana loobay wataa. Sacad Yoonis bay saa u juqajuqayn jireen fish uuro. Dabadeed aabaha ayaa adeer ayaa dejiyey iyagoo yaacaya. Berikinaas baabay ka qaadeen berikinaas marba sac yaroo meel maraya la soo cararaya qorolugudey iyagoo berigii muxuu ahaa Kalshaale iyo dee macal qaranku la dagaalamayay Dhulbaante. Dhulbaantaana gaadihiisaan idiin sheegaya. Solomadow oo salaad iida dhigatay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yay mireen. Waa banna, waa garoon cidlaa. Inay Khaalid ahaayeen iyo inay Hagar ahaayeen iyo inay Waxay Saadan ahaayeen ma kala garanayaan. Inay Hagar ahaayeen baan filaya, ma hubee. Dabadeeto waa galeen. De way xaggay qabtaan? Waa garoonkii bay ka heleen, garoonka didan ee Sunpower baa lagu galay. Dabadeed badhna ceelashii bay isku tuureen, berkade berye berkade buuxa isku gureen. Qaar hadda meeshii garoonkii baa lagaga tegey, dib bay isaga noqdeen. Maalintii bay nabadda la soo hortay kadif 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 kadif. War inaga daayey, war kooraha wallahi caws gelinaysa. Anigu waan idiin garanayaa un baalkan haddaadan gelin inaad lama doondoonto. Yaa colaad 10 jir baanu ku bilown gebiga iyaguba. Iminka carruurtayda isma baafnaqaan, waayo aabbe wax loo dhigayba ma ihid. Fallaag wolf tan maarata baashin yeyda la yaado waxay ku dagaalantaa survivor.
Marka kooraska faamiliga inaan imka qaataan u baahana. Gasab kale inaan dhaafsaday gocotay laabtii. Aaladan ba intaan iskaga tago family courses inaan galo. Waan lay dhigin dee. Marka soo qabsada wataa lagu soo qoray meekii lahaa nambarka noo soo qora. Naasirow soo qabso. Naasirow, Naasirow, soo qabsaan ku yidhi. Soo qabso. Ya marka waxaanu la yaabna oo aan la fajaca oo la amakaaga ina Xaaji Xasan Geelle oo tiinarka Burco ku cabi jiray in yaroo reer Biniintu project soo qaatay oo laliyi dagaal geli ka war. Nin ka soo noqon maaye meel ku qorta. Albiniiniya walmaxaysatiya waldhuxiya wagololiya. Haa.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamay Sultan.
Waaye, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Buuhoodle.
Waaye, waxaad ka warantaa lo'dan la qaaday, bal lo'da nooga sheekee, lo'da gashay ee.
Abtigana waa tahay oo dee Afka Faarax bay dhalay, ma garatay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo iskaga baxaa meesha. Haye, naftii bay haysee.
Marka
Meel aan u baxo.
Aad iyo aad.
Abti, bal lo'da nooga sheekee. Abti, lo'da nooga sheekee, lo'dan salomadow kaxaysatay ee Qurulugud lagu haya imika.
Lo'daas waqti warkaas.
Imika hadda abti xadhadha laygala hadlayay.
Waan gartay.
Xadhadhan baa imika ila hadlaysay. Waxay yidhaahdeen lo'daasaa la qaaday niman salomadowah maalin dhowtana dhowr awr bay eriyadeen oo ku qasheen meesha. Fardihii waa la soo celinaya, fardana waa galeen. Dee nimankan wax kale uma socdaan.
Waa gartay.
Solomadow neef yaroo idinka soo baxsaday cunaan oo dubteen. Dagaal maaha toodu. Toodu waa saqajaannimo. Anigaa ku aqaana waxan.
Abti, waxa weeye nimankaas horta de waa niman waxa weeye aan isdhallayoo wiil iyo abti isku nahay, laakiin dagaalkoodu de dagaal iyagu ay magaranaysaa de iskood macnaha u wataan.
Maaha. Wado, wado abti, u wad dadka u wad, waa soo noqonayaa. Bal la tali abtiyaasha ilaa abtaanu kuu nahay, naaskii baad shaqday.
Aad iyo aad.
Bal u sheeg, waxba ha naxariisana, waxaa tahay abtiyaal waxaasay ugu wadaan iga daayi.
Aad iyo aad.
Wado, wado.
Horta nimankaas dadku way isdhaleen, abti iyo wiil iyo abti waa la isku yahay. Annagu dagaalkan dagaal siyaasadeed, dagaal waxa weeye Muuse Biixi iyo dad magaranaysaa siyaasad ka dhex raadinaya ay wadaan weeyaan. Nimankaa abtiyaasha yaarkaa Sula Madow ama nimankaa xaqab koraalka ama hawlkooda naallo waxba waxa weeye dee annagu kama hayno, deegaankoodii ma joogno, dhulkaygii waan joognaa, iyagii baa mataqaanaaye dad lagu waxa weeye dagaalka la gelinayo ah. Oo markii annagu aanu Gooja Cadday, dagaalka Gooja Cadday Laasacaanow aanu ku adkaanay oo aanu dee deegaankaygii abti iyo dhulkaygii dee nala kusoo duulay ee Muuse Bixi nagu soo duulay aanu ku kasoo waxa weeye kasoo saarnay buu dagaalkii u bedelay qabiil iyo magaranaysaay in dadka dee deegaanka ah ee dees dhalay in laysku diro. Arrintaasna waxa weeye beesha Habarjeclo waxa weeye intooda dee waxgaradka ahayd waa fahamsan tahay, laakiin waxaad moodaaba dadkiiba in la yiri qofkii nabad raadiya ama nabad ka hadla ama nabadgelyo ku baaqa in macnaha qofkii laleeyahay waa kan oo waa gagixiso oo waa huwan oo magaranaysaa de lacagsado oo moogta. Arrintaas weligii waa arrintan waxa weeye aanan dee adduunka lama arag qof nabadgelyo raadinaya oo nabadgelyo doonaya oo waxa weeye la dhahayo waa taasoo uu xumaan dee magaranaysaa sidii uu dee dembi galay laga dhigayo moogta. Waa arrin dee nagu cusub, magarata. Marka kolley macnaha de kolley waa qofku dulmiga ma fiicna, dulmi haddaad ku socoto oo dulmi magaranaysaa Ilaahay kuguma gargaari, dulmiga waa lagu jabaa. Kolley mar kolley anagu dhowr jeer, muddo 20 jeer bagaadadeydii waxgaradkaygii nabadgelyo ugu baaqeen iyo nabad iyo magaranaysaay walaalnimo aan ugu baaqnay beesha Isaaq ama Habar Jeclo.
Dee annagu wixii dhulkayga abti nagu soo raadsan, anagu cidna kole raadsanayna, laakiin wixii nagu soo duula ilaa iyo hadda waad aragtaa, iyadoo nabadgelyo lagu baaqay, nabadgelyadii magaranaysaa aanu sheegayno ba, haddana waxaanu arkanaa magaranaysaa ciidan beeleedyo lasoo duubiyo oo lasoo magaranaysaa humayo. Marka kol annagu abti nabadgelyaanu haynaa, ma rabno inaanu deegaan aanan lahayn wixii annagoo weliba dulmi tirsaana oo waad ogeed ah in deegaankaygii 9 bilood la duqeeyey, dadkii maatada la qaxiyey.